Deg deg war hadda soo dhacay: Madaxweyne Xasan Sheikh oo doonaya inuu ra-iisul wasaare Xamse ku bedelo Asad Cismaan Diyaan. Maxaa kala socotaa safiirada dalalka Ingiriiska iyo Maraykanku inay qeybta VIP da usii fariisteen Madaxweyne Xasan Sheikh oo dalka Turkiga kasoo laabanayay, iyagoo markaasi u sheegay haddii uusan dadka Soomaaliyeed shirweyne isugu yeerin inay ka fiirsan doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin, taasoo ku kaliftay madaxweynuhu inuu si halhaleela ugu baaqo shirweyne la isugu yimaado. Waa Shiine Culay oo kule dalkii hadduu marxalad kala guura mid hubanti la-aana galay, milafyadii maqaaxidu waa laga maarmaan. Mar kale waa soo fadhiistay. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan. Ugu horreyntii, Madaxweyne Xasan Sheikh ilaa xalay waa loo hambaliyeynayey. Anugu maanan arkin inuu milyanka gaaray. Wallaahi iga tahay galabtaa igu horreysay. Walaalkay waa u hambalyeynaya, inkastoo dee Facebookaradu badanaa ay isximiyaan oo aysan jeclayn hebel baa halkaa gaaray, laakiin anuu hadduu halkaa soo gaaray waa dadaashaan leeyahay. Idinkana waxaa idinka codsanayaa, dee ninkii waxba iima soo jira, 1,200,000 waa dhaafi la ahaye, war iga sii sheergareeya, nacalla shaydaan ku yaala. Horta Xasan Sheekh Maxamuud warka waxaan ku hayaa xog sugan ku helay inuu rabo inuu Xamse isdhaafiyo. Waxaa la yidhi mindi saawira iyo qof noolba lagama samro. Inkastoo Xamse anigu aan ka daalay oo ninkaa 3 sano oo aan taageerayay, nof isgeli, nin nool iska dhig, intaa kuguma wadi karo, waa daalay saan heesta ku gaardi ku gaardi nacabka ku gaardi kuu saarayay, waxqabad la imow, dhiig isu yeel, ninka wax ka rido, ku qabso saan u lahaa, uu imaqli waayo. Markii dambe aan iskaga tegey. Haddana wallahi maan jeclaysan meesha uu maanta joogo, isagoo la rifay, dadkiisii lagu diray, in maanta Xasan uu taagan yahay waa bedelaya oo xataa baarlamaanka horgeyn mayo. Saasuu yidhi. Isagaan odhanayaa, u yeeraya, waxaan dhahayaa: "Salaamo walaale, meel fiicanaa dalka kusoo sintay, iska soco." Asad baa u diyaarsan. Horta dee anigu shaydaan Calina garle miyay ahayd, Caydidna garle, labaduba garle. Xamsena de ninkan waa u godoboobay, anuu inuu iskala dhamaysto baa iska jeclaa. Xasanna garle oo de Xamse maanta habar indhala oo ogaadeen xataa uma keeni karo. Ninkii waa madaxweyne, doorashuu gelaya, waddankii xaalado adag buu ku jiraa. Daarood kale iska dhaaf, habar ogaadeen oo indhala ma keeni karo. Daarood dadkii ugu dambeeyey aniga Firimbi baan ahayn. Firimbi oo baarlamaanka uga qaylin jiray, anoo baraa bulshada uga qaylin jiray. Meeshuu la dhigay waa ogtihin, meeshaan uga tagnay waa ogtihiin. Intaa ka badan gacmihii baana daalay, ma jiidi kartaan baa nahay. Qofaan isagiiba maaragtay hal mar waxa weeye jinis gelinayn, wax iska dhicinayn, jilibka dhulka ku aasanayn oo furin kasta laga saarayo. Maalintii u dambeysay maxaa ku idhahdaye, arrimaha ma geli karo. Marka ninkaa Asad baa lagu bedelaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday mar haddii marxalad kala guura la gelayo, cadaadisyo badan ay yimaadeen, dadka Soomaaliyeed inuu wuxuuna isbedel u keeno. Wasiiradii waa la isku bedelay, waa la kala shaandheeyey, waa la kala bahalkeeyey, dhac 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 dhac, waxba waa shaqayn weyde. Waxa weeye madaxaa buka buu soo istaagay. Xukuumadda waa in waxa weeye madaxeeda la hagaajiyo. Wasiirka koowaad Asad Diyaano habalyaan leeyahay, nin dhalinyaro ah weeye. Sababaha uu Xasan Sheekh isaga ku doortay, dee wax walba waa isbedeli karaa, laakiin anuu hadda intaa xogta hayo gadaalaa idinka sheegi doonaa. Barnaamij dambeeto aan soo diyaarin doono, fursado badan uu ka dhex arkaa, jaanisyo badanina waa ku jiraan oo ay kamid tahay inuu maxaan ku raha Deni ku garaaci karo kale uu aaminsan yahay hadduu ra-iisul wasaare ka dhigo Deni inuu maaragtay fursaddii madaxweynenimadu ay yaraanayso. Waxaasaa kamid a xisaabo isku dhuftay, waa khaldanaan karaan. Barnaamij gaara uga hadli doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaa idiin sheegayaa warkaas waa sugan yahay. Xamsena waxaan leenahay dee laxo baa shilka isdhigtaa lagu qalaa. Maanta halkaas adaa isdhigay. Shimbir maalin bay dab qaadee, maalintiina buulka hooyadeeda gubtay. Maalin baa ogaadeen ra-iisul wasaare noqday, Soomaaliya o dhan waa u jeeday. Daaroodkayagaa weligood waxaan islahayn maanta idin soo gaaraysaa, bahashu waa soo dhawaatay, intaasaan kugu difaacaynay. Gurigaagii baa dab surtay Kismaayo. Sayidkii Daarood u weynaa, oday Soomaaliyeed, xabadiiba cagahaaga ka bilowday. Marka xaasha lilah, waxa aanu intaa kuu dhaafi maayo, waxbaan kuu xerinaya, nin saaxiibkayaa tahay. Xaasha lilah, meesaa maanta joogto wallahi waa ka buraara dilaacday, waa ka bur. Haddana in lagaa qaadaa muhiim ah. Waa waxaaba de usii joogtaba male. Xataa malaa'igtii dembiga ra-iisul wasaaraha ku qoraysa waa hore kaa degan, sababtoo ra-iisul wasaare shaqadiisii ma haysid, ma haysid shaqadiisii, waa iska magacuyaal meel iska fadhiyaa tahay. Marka aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay. Intaasna shaydaan baa igu adeeg. Wallahi ma jecla intaa inaan dhaho, laakiin de xaqiiqada runtu waa xanuun badan tahay, waddanka taallo wey.
Dadka waagi hore hus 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 ka daaye ka daaye halkaasaa kaga soo haadi jirta, laakiin wixii baa aragnay, intaa ma dhaafayo. Marka Asadaa lagu bedelaya, Asadoo hambalyaa leeyahay. Ciddii haddaba jecel dowladda cusub inay wax ka hesho, haddaba Asad hasii maaragtay milafkooda ha usii geystaan. Asad meelo adag buu haystaa, u dhaafi maayo intaas. Madaxweyne Xasan shirweynuu ku baaqay, waa la socotaan. Shirweynaha maxaa ku kalifay? Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano waddankaa joogay, cidna loo joojin maayuu lahaa. Buuqiisa isagaa isugu filaa. Qofkii ka aragti duwan masaajidkaasuu jimcada tagaayay, kaadida wuxuu ugu geynayay sabarka shanaad buu ugu geynayay, ciddii u dhaafay ma lahayn. Maxaa marka ninkii maanta bedelay? Walaalayaal, dalkaa loo tashanaya, dalka ma haddaan wada yeelanay? Maxaa shalay Xasanow maalintii aa fursadda lahayd oo dadku ku helana oo annagu aan ku taageerayn, 3 sana halka ka taageeray, Soomaalinimaan kula socday, war fursadaha la siiyaan lahaa, kii mucaarada kii ku baaqay madagaara anu kula socday. Muqdisho markaa tegaa maalintii uto ka samray, Hawiye oo dhan baa abhiyey. Wallaahi oo bilaahi Wacaysle xataa i yimi oo yidhi: "War lahaa lama heen culayow, war ninkaa aa nagu wadoo nagu dhisayso nagada, war ninka waxba ma dheera, war ninkani dhul dhaafi maayo, war ninkani waa ehel ma yaqaan, war qaran ma yaqaan." Wallaahi oo bilahi maxaa ku qabtaa? Nin baa waxaan xasuustaa galab oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi wuxuu yiri: "War ninku ma waxbuu ku siiyaa asaa u taageersan tahay?" Markaasaa yidhi: "Maya." Markaasuu wuxuu haddii Ilaahay maanta yidhahdo 20 qof baan janno kugu xukumaya, xataa liiskooda xataa kuma soo xasuusanaya adiga. Soomaali weyn xataa raaskiisa jifidiisa hoose boos buu xataa ka tegaya. Maxaa marka dadkii madaxdahaaba ummaddii oo caqatay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajaana loo qaatay, Hawiyii oo le wareedhe, war maxaa ninkan, war kii hore hantidaas hantida ummaddaa ka nabadgeli jirtay, war waxbaa lala cuni jiray, war nin baahanoo wax doonaya ma ahayn, war nin daba bugtale ma ahayn, war nin fakriga iyo gaajada daaqad laga tusay ma ahayn, war maxaana helay ayax diirato. Wallahi bilahi nin siyaasi aan maaragtay magac dhabeyn gurigiisa aan habeen ugu tagno noo sheekeynayay, ayax gaajaysan weeye biri, waa gaajo diirato. Ninkii noocaa ahaa maxaa marka maanta maxaa ku dhaha soo bedelay? Ingiriis iyo Maraykan baa barida dhulka ugu dhuftay. Sidaa dalku kuma soconayaa la yidhi. Shabeelladii Dhexe waa la socotaa xaaladda ciidankii qaranku wuxuu ku sugan yahay, iyagoo dayacan, iyagoo maxaa ku idhahdaye garaamkoodii suuqa lagu gadayo, iyagoo Imaaraadku xoogaagii lacagtaa usoo dhiibay oo mushaharka iyo saadka loo siin lahaa madaxweynuhu kala caaglistay oo ciddaa la ogyahay, iyadoo 27,000 oo askari in ka badan dowladdu ay mushahar ku dhiibto oo haddana 2,000 la la-yahay. Waxa oo dhan iyadoo ay taagan tahay baa waxa la yidhi haddaan Soomaaliya siyaasadda ka heshiin, dadka shareholderska ah oo siyaasadda saamileydeeda ah aysan isu iman, de waxaa la yidhi xaaladdu oo doorashada laga heshiin, oo qaabka u dhacayso laga heshiin, oo xilligay dhacayso maxaan ku rahday la mudayn, oo Xasan oo aadan bahasha miiska saarin oo odhan teeramkayga waxba i raaci maayaan, haddaan tartami karo waa tartamayaa, haddaa i dooranaysaan oo mar kale igu tuuraysaanna alxamdulilah, haddii kalena waa idiin wareejinaya, maca salaama. Haddaadan intaa odhan oo dadku aysan islaam xaaran, Soomaali oo quluubtoodu kala jeesan tahay oo kala shakisan, waa la kala shakiyey u shidan tahay, dee Shabaabka argixisada abaa soo jabsanaysaa layidhi. Annaguna waddankan intaasaan maalgelinaynay. Xasanow inuu cidlo kusoo dhaco sidii Afghanistan duhur cad in nala kasoo horgufo ma rabno. Runtaa loo sheegay, qabo baa la yidhi shir, haddii kale waa kaa fiirsanayna. Dee waddanka ajnabiga waa la socotaa, dowladaha khayr allaha siiyo, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowladaha waaweyn, Soomaalidu hadda ajnabi bay odhanayaan. War waddankaas miisaaniyaddeeda iyagaa bixiya, askarta iyagaa mushaharkooda dhiibiya, iyagaa maxaan ku dhahdaa wax walba waddankaa maxaan ku dhahdaa iyagu dhaqaalaha ay keenayaan dowladnimadaasiba halkaaba iyagaa keenayba. Maxaa ka hadlaysaa? Ilahay ka sokow, ma Soomaaliya wax ku darsan? Cashuur baa dhiibtaa, waxba waxay ka yaryihiin baa bixisaan. Dadkaa isdiiranayaa tihiine diiratada ah, geel duqdiisii durdurisay maxaa aarankiisii laga maleeyey? Madaxdiinii baa saasa oo igu rid meesha tagaan bale, maxaan ku rahdaye, boorso faaruqa sidata. Maxaa ka hadlaysaa idinka? Marka runtaa loo sheegay, waana aqbalay. Shirkaana waa laisu imanayaa, aniguna waa soo dhaweynaya shirka insha Allahu tacaala. Haddii musharaxiintu ka qayb gelayaanna, de musharaxii shirku reebay waa lahayd, darajadeeda waa wataa insha Allahu tacaala. Waa Shiino Culay, habeen dambe inoo ballana.